Waxaad tidhaahdeen furihii jannadaanu haynaaye, annagu hortiin baanu dhiibnay furihii madaxweynenimada. Muuse Biixi imika muu dhiman, 5 sannadood buu moodanaa. Waxa weeye arrinteennani waxaan ka hadlayaa anugu saddex arrimood baan ka hadlayaa. Ta saldadda waan ka hadlayaa, ta qolada Habar Jeclo ee xalay bayaanka soo daysayna waan ka hadlayaa, ta xukuumadda Muuse Biixina waan ka hadlayaa. Waxaan horraysiinayaa qolada xalay ka hadashay Ceel Afweyn. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waananu idinku taageeraynaa arrintaad xalay gaadheen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, idinku waxaad tidhaahdeen furihii jannadaanu haynaaye, annagu hortiin baanu dhiibnay furihii madaxweynenimada ayaanu dhiibnay. Annagu furo janno looma baahnee, furo waxqabad baa loo baahan yahay, furo waddanka simaa loo baahan yahay, furo cadaalad ku shaqeeyaa loo baahan yahay. Horta ka annagaa dhiibnay, annagu furii cadaaladdaanu dhiibnay, maanaan dhiibin furii jannada. Jannada iyo cadaabta labadaba Ilaahay baa haya, ma hayna annagu. Xukuumadda waxaan leeyahay iyada, Madaxweyne Muuse Biixi, islaam baa tidhi baa layidhi odaygeedii baa dhintayoo 5 sannadood buu odaygaasi u arka yaala, 5 sannadood. Dabeedna habeenkii uu naftu ka baxday ayaa carruurtii yaryarayd oo yidhi, islaantii carruurtii bay ku tidhi, "Hooyo, aabbihiina caawa muu dhimanne, 5 sannadoodba wuu mootanaaye, waxba hooynaa iska aamusa." Horta Muuse Biixi imika muu dhiman, 5 sannadood buu mootanaa. Maalintuu Suldaan Xasan debadda u saaray, uu siyaasiyiintiisii debadda u saaray, ee ciddii ehelka u ahayd debadda u saaray, horta Muuse Biixi maantaasuu dhintay. Waxaa la yidhi doqontu, waxaa la ninka doqontiisa wadan waaya ku doqontiisa wataa dila. Horta Muuse ku doqontiisii wadda adiga ku dilay maanta, cid kale kumay dilinba. Doqontaadi baad wadan weyd, siyaasiga baad wadan, cidda adiga wadan. Muuse taasaan leeyahay. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, galka seefta ka saar, galka seefta ka saar. Nimaad ku tunto iyo ninkaaga taga iyo nimaad ugu taliso ha noqoto Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.